Gaalkacyo. Waxaanu ku wareysan doonaa waqtigiisana nasiiya ogaana mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, kusoo dhawo telefishinka SBC oo wareysigan aada waqti u siisay.
Waa dhow.
Madaxweyne, socdaal baad bilowday, aad kasoo bilowday Puntland, waxaad tagtay magaalada Garowe iyo magaalooyin fara badan ilaa Boosaaso, hadda Gaalkacyo aad ku sugan tahay. Si guud socdaalkaaga noo dulmar, wixii aad ku aragtay iyo wuxuu ahaaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii socdaalkan waa socdaal aan qorsheynaynay muddo dheer oo ahaa maalintii la i doortay aan ballan qaaday inaan aan samayn doono socdaal dib u heshiisiina oo ku aadan magaaladan Gaalkacyo. Laakiin dee waxaan rabay inaan tago meelo kale, aan soo ogaado waxa ka jira iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed. Khaasatan markaan tegay Puntland wax badan yaan runtii ka soo bartay. Wax badanna waa soo arkay oo aad iyo aad u wanaag badan. Marka wuxuu ahaa socdaalkaygu socdaal dib heshiisiina, bacdamaa dalku muddo dheer uu ku jiray colaad fara badan iyo kala shaki iyo kala aaminbax oo dadka Soomaaliya ay kala irdhoobeen. Haddii aan la helin dadku inay isku soo noqdaan, haddaan la helin oo iscafiyaan, haddaan la helin oo aan nabad la helin, dee dalku hore u socon maayo. Marka inaan arko meel nabada sidee tahay iyo sababta u keentay nabadda, iyo magaalada Gaalkacyo dhibka jira iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ee magaaladan wada degan dhibka kala haysta inaan u kuurgalo. Marka runtii wax badan ayaan runtii ka bartay.
Waayahay madaxweyne, socdaal kugu dheeraa, dhul dheer baad martay ilaa iyo dhowr boqol kilomitir ah, dad yow kala duwan aad fara badan baa kugu soo dhawey. Maxaa adiga si gaara kuu soo jiitay intii aad ka dhex socotay?
Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay brograamka Puntland ay samaysatay oo la yidhaahdo Isku Tashi, oo qof walba uu qayb ka yahay dhismaha iyo horumarinta degaankooda, hadday noqoto cisbitaal, hadday noqoto ceelal, hadday noqoto jidad, oo dadku ay iyagu qayb ka noqonayaan ama dhaqaalo ku bixinayaan ama shaqo ku bixinayaan ama khibrad ku bixinayaan sidii ay u horumarin lahaayeen. Waxa ay soo jiitay oo kale waxa nabadda keenay Puntland. Waxa nabadda keenay Puntland ma aha dowladda u dhisan, ma aha maamulka u dhisan, ma aha. Waxa nabadda keenay waxa weye salaadiinta iyo culimmada yaa keenay nabadda, oo weliba shaqada inta badan haya. Maamulka iyo dowladdu maamulkii bay haysaa, laakiin culayska inta badan runtii waxaa ka haya salaadiinta. Marka iyada naftigeeda waxaan ogaaday dhaqanku inay waxweyn ka qaban karaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo walaaleynta iyo isku soo jiidka dadka iyo maslaxadda, inay qayb weyn ka noqon karaan. Marka waxna in laga barto arrintaas.
Waayahay, socodkaagu wuu sii socon doonaa saan qiyaasayno. Hadda waxaad ku socotaa magaalooyin kale oo gobolada dhexe oo maamulka Galmudug ah. Iyagana maxaa kaaga qorshaysan oo aad is leedahay waad u tegi doontaa?
Waxaa iga qorshaysan oo aan hadda aan joogno Gaalkacyo. Waxaan ognahay Gaalkacyo muddo dheer waxay ku jirtay colaad iyo conflicts. Markii ugu horreysay waxay ahayd markaan uga aan prime ministerka ahaa oo aan usoo dirnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda madaxweynaha Puntland ah Cabdiweli iyo wasiirkii arrimaha gudaha markaas iyo wafdi ballaaran oo dhib dhacay darteed inay xaliyaan ahayd. Markaas yaa waxaa bilaabatay in la wada hadlo oo heshiis la galo. Nasiib daro heshiiskii ma dhaqan gelin, laakiin bilow yay ahayd oo hadda hadduu dhaqan geli lahaa dhibka hadda jira iyo kala shakiga hadda jira iyo kala qaybsanaanta hadda meeshan magaaladan taalla ma aysan dhacdeen. Marka hadda marka inaan tii cusboonsiino oo hadda heshiiska la galay, ilan dadka waa wada hadleen oo waxaan usoo diray wafdi 2 bilood ka hor oo si hoose uga shaqeeya dadka dhexdooda oo dib u heshiisiinta uga shaqeeya oo dadka isku soo jiida oo heshiis ay ku gaaraan oo ay seexdaan. Marka heshiiskii waa gaareen. Waxaan rabnaa heshiiskaasi inuu dhaqan galo.
Iyo qaabka ku dhaqangeli lahaana aan dowladda dhexe ee kafaalo qaado ee mas-uul ka noqoto. Meelaha kale naftigooda, magaalooyinka kale, ee degmooyinka kale oo iyada naftigeedu uu ka jiri karo khilaafaad ama colaad naftigeeda, Galmudug ay u noqoto meel nabada. Haddaysan nabad noqon, runtii dee ma imaan karo dhaqaale iyo maalgashi iyo dadku iskuma soo halleyn karaan. Meeshaan waa meesha runtii ugu adag oo weliba wax maaragtay infrastructure aan lahayn, abaaruhuna ay aad iyo aad ay u dhibaateeyaan. Marka waxaasoo dhan waxaa looga hortegi karaa iyadoo dadka walaaloobaan, wax alla wixii dhexdooda ahaana la xaliyo, dowladduna ay ka noqoto garwadeen.
Waayahay, markaad qiimaysay sida hadda muuqata amni bay ahayd meelihii aad martay, dhulkan kale hadda u socotid qudhiisu waa amni marka xaalado yaroo dhaca laga reebo oo dadka gudahooda ka dhex dhaca, AMISOMna ma joogto. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay kaga dayan kartaa sugidda amniga noocan ah ee aan ciidan ajnabiga la joogin?
Horta Ilaahay baa nabad suga. Marka labaadna dadka yaa kow kaa la rabaa inay soo qabtaan, inay qariyaan ma aha. Maxaa yeeley qofkaasi qofku dhibaato u geysto wuxuu sameeyey laba dhibaato u sameeyey, qofkiina dhibaato u geystay, dadkiina waxaa laga yaabaa inuu ka galo qabiil oo qofkii lagu difaaca qabiil haddii dadku aysan iska qaban. Marka runtii waxaan soo arkay wax aad iyo aad u qurxoon, horumarka ka jira Puntland runtii wax lagu faani karo oo annagoo dhan aan ku faani karno weeye. Hadday noqoto dee intaan sheegay, cisbitaaladii iyo jidadkii iyo maxaan ku yiraahdaa xitaa environmentiga naftigiisa, bii'adii, maxaan ku yiraahdaa ceelal badan oo ay qodeen, welina ay ku taaminayaan, ay rajeynayaan inay intaas ay wax ka weyn ay qabtaan. Waxaasoo dhan aasaas waxa u ah marka shacabka aasaas u ah. Maxaa yeele shacabku hadduu aamino inay iyagu wax qabsan karaan, dowladdu waa ku khasban tahay marka inay la jaan qaado. Laakiin shacabku haddaysan ka shaqaynin horumarkooda oo waxay dhib u keenaya aysan wada arag oo aysan amni ka wada shaqaynin, dee khasbiyan dowladdu waa curyaansan tahay. Marka dadku inay fahmaana la rabaa, dowladdu waxa weeye waa adeegi shacabku, marka waa aaladii la isticmaalayo wey, waa lugihii iyo gacmihii. Marka haddee qof curyaana ma xamaali karo oo aanan gacmo lahayn ama aan luga lahayn. Marka waxaa laga rabaa cid walba oo Soomaali ah, shacabka Soomaaliya guud ahaan waxaa laga rabaa inay ogaadaan wax walba iyagay ku xiran tahay. Dowladdu waxay qabanaysaa wixii loo dhiibto, dowladdu way hogaaminaysaa oo waxay u sheegaysaa meesha loo socdo iyo habkii lagu gaari lahaa. Laakiin haddii aysan bulshadu aysan qayb ka ahayn hawshaasi, haddee dowladdu waxay noqon kartaa keliya madax ka nool.
Waaya madaxweyne, sida muuqanaysa tan iyo markii lagu doortay iyo xilligaaga ololaha iyo haddeerba taageero xoog leh baad ku dhex leedahay shacabka Soomaaliyeed, walow uu jiro mucaarad, haddana marka loo barbar dhigo muxaafidka dowladda taageersanee shacabka ahi aad buu u badan yahay. Maxaad ku kasbatay baad is leedahay shacabka intaas leeg ee ku taageersan?
Shacabka Soomaaliyeed waa dad runtii wanaagsan, xaqiiq waayo, meel kasta ay joogaan. Waxa dagaalsanna iyaga ma aha, waxa dhib ku haystana waa iyaga. Shacabka Soomaaliyeed haddii ay arkaan qof iyaga danahooda ka shaqaynaya, aniga keligey ma aha, qof walba oo ay arkaan danahooda inuu ka shaqaynayo, khasab way raaci. Marka annagu waaba sheegnay, waxaan idhi dowladdan dadka iska leh, dowladdan dadka iska leh. Marka inay haystaan oo xafitaan oo ay la shaqeeyaan yaa waxaan ku gaari karnaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Marka aniga ma aha, waa shacabka, shacabkaa dad wanaagsan ah. Marna waa la khaldaa oo dee madaxdu waa khaladaa, marna waxaa la rabaa in wax wanaagsan lagu hago. Marka insha Allah annaga waxaan isku dayaynaa, aan ka shaqaynaynaa, aan ku dadaalaynaa inaan ku hagno wax wanaagsan, annagoo ka cibro qaadanayna khibradihiina soo maray muddadii burburka, Iyo intii dowladdu ay jirtay oo laakiin dowlad liidata ay ahayd oon awood lahayn, annagoo ka faa'iidaysanayna marxaladaasna soo maray, annagoo ka faa'iidaysanayna iyo duruufahaasna soo maray, inaan dadka ku hogaamino ama aan u iftiimino wax wanaagsan. Haddii loo tilmaamo dadka Soomaalida wax wanaagsan, iyagaa kaaga hormaraya. Waa dad madax furan, waa dad, maxaan ku rahda, aad u caqli badan oo firfircoon. Marka haddii la tuso wax wanaagsan, iyagaa 100 jeer, iyagaa 100 jibaar kaaga hormaraya. Haddii wax xun ay arkaanna, iyagaa kaaga hormaraya. Marka insha Allah waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu nagu aadiyo wax wanaagsan, iyaguna ay nagu raacaan, nagu taageeraan inaan ka shaqaynayno horumarkooda iyo mustaqbalkooda.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, filashada shacabku qabo iyo waqtiga dowladdu haysato islama eka. Dowladka waxay kaa sugayaan dowlad dhammaystiran, dowladdii hore Soomaaliya xilligeedii burburkii ka hor jirtay mid lamid inay helaan. Hamuun noocaasay qabaan. Maxaad u sheegi lahayd oo aad leedahay waqtiga noo haray waan qaban doonaa ama way noo qorshaysan yihiin oo dowladnimada la xidhiidha?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa dhab, expectationka iyo filashada ay dowladdan ka filanayaan wax weyn waa wax jira. Iyaga keligood ma aha, shucuubta adduunku waa saas. Markii burbur la galo, waxay filayaan dowladdii timaadaba markaasi inay markiiba ay dad dalka barwaaqo geliso. Xaqiiqda jirta waxay tahay oo la rabaa qof walba inuu aamino ama maskaxda ku hayo ama maanka ku hayo, waxay tahay in wax la dumiyo waa hal maalin, laakiin wixii la dumiyey in la dhiso sanaday qaadataa. Marka dalka waa burburinay, dhismihiisa marka waxay qaadanaysaa intuu dhismayay in la eg ayay qaadanaysaa. Wax cirka uga imaanaya ma jiraan oo u dhisaya, iyo dowlada shisheeye oo u imaanaya oo u dhisaya ma jiraan. Saaxiibo waa jiraan gacanna siin karaa, laakiin iyagaa laga rabaa inay dhistaan. Inay ku hadlayaan keliya ma aha 10-ka qof ama 20-ka qof oo xukuumadda ku jirta oo aniga aan madaxweyne u ahay iyo golaha shacabka. Iyagaa laga rabaa burburkii dhacay si looga kabsado inay hawshii ay qayb ka noqdaan. Dhismahana dowladeed waxay qaadataa iyada naftigeeda muddo dheer iyo qaadataa, maxaa yeele iyada naftigeedu waa burburtay muddo dheer ayaa lasoo dhisaayay, 30 sano ah intuusan dhicin dowladda dhexaysan lumin. 30-kaas sano waxaa la baranayay waxyaabo badan, khibradaa laisu gudbinayay, wixii waa lumeen. Marka institutionska naftigooda dhismahoodu wuxuu u baahan yahay khibrado iyo isu bannayn iyo knowledge transfer wax la yidhaahdo iyo wakti iyay u baahan tahay. Ciidanka dhismihiisa oo isna muhiim ah wakti u baahan yahay isaga naftigiisa. Marka mid inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay shacabka, burburku sartaan in aan dumino waa saacad wey, laakiin markaa weydiiso waa sar keliya ogow. Markaa weydiiso meeqaa lagu dhisay, wuxuu lagu leeyahay sanad. Marka dowlad maxaa moodaa? Marka ma fahamti, dowladdu waxa weeye waa sanado yaa lagu dhisaa, dal sanadaa lagu dhisaa, barwaaqo sanadaa lagu dhisaa. Dhirtii iyo geedihii la abuurto iyo beertii la abuuro hadda hore kama soo baxdo, waa la sugaa. Marka shacabka Somalia waxaan leeyahay sabr lahaada, patient lahaada, dulqaata, dowladda keliyana ha saarina culayska, idinku naftigiina qaybtiina ka qaata. Waxa ugu horeeya oo la rabaa inay qayb ka qaataan inay dhiibaan canshuurta, canshuuraadka. Canshuuraadka ha u arkaan inay tahay qaaraan qaran inay tahay oo ay qaranka ay siinayaan. Markii canshuurta ay dhiibaan oo dowladdu ay yeelato dakhli fiican oo soo gala, wax badan bay ku qaban kartaa. Annagana ammaanada inaan ilaalino oo wax alla wixii ummadda ay dhiibaan siday tahay oo adeegooda iyo danahooda aan ugu qabanno. Laakiin hadday iyaguna gacmo xirtaan ama jeebka xirtaan oo ay sugaan annaga inaan u baryo tagno caalamka oo dowlado shisheeye oo ismaamulay iyo shacab shisheeye oo ismaamulay oo dhiibay, maxaan ku rahda, canshuurtooda dhiibay, wixii ka soo haara haddii aan weydiisano, annagoo dhan iyo ceeb nagu tahay, waxay noo tahay qabjab iyo noo tahay, waxay noo tahay, maxaan ku rahda, foolxumo iyo ihaanay noo tahay. Marka wax walba gacanteena ku jiraan, meel kale inaan ka raadina maaha. Hadda waa taan kuu sheegan ku yidhi isku tashi, waa dad isku tashaday. Marka haddii dadkaasi ay ku tala noqdaan dowladdooda Oo ay canshuurta lagu leeyahay ay siday tahay u bixiyaan, waxaa uga soo baxaya inay iskuulladooda ilmahooda ay u helaan iskoolla lacag la'aan ah, in maxaanku irahda adeegyadii dowladda oo ay lahaayeen nabadgelyada ugu horeyso inay helaan, in cisbitaallo meel walba aan gaarsiino, in jidad meel walba aan ka bixinno, in eerabooro, dekadaha inaan badinno, maxaanku idhaahdaa khayraadka dalkii inaan soo saarno, shaqo abuur in la keeno. Marka wax badan ayaa ku jira qofku wuxuu bixinayo oo canshuuraha ah, isagay si toos ugu soo noqonaysaa.
Waayahay madaxweyne, waktigu aad noogu yar aan dareemayno, waxaan jeclaan dhowr su-aalood oo adiga si gaara kugu saabsan. Firaaqadaada maxaa qabataa madaxweyne ahaan markaad jaanis heshid?
Runtii madaxweyne ma laha. May inta uu jiifa mooye, firaaqo xitaa wax lagu akriyo ma laha, firaaqo sports lagu sameeyo ma jiraan. Maxaa yeelay intaas waxaa heli kartaa markii uu dalku institutionskiisa dowliga ah uu dhisan yahay, markii baahidu dadku ay maxaanku raahdaa ay yar tahay, markii dalku uu dhisan yahay, markii qof walba uu qeybtiisa ka wado shaqada, yaa laga yaabaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sarsare inay helaan wakti ay maxaanku raahdaa naftooda siiyaan. Laakiin runtii waktigaan helaa, haddaan helo 5 saac oo 4 saac oo jiif haddaan helo maalintaas, waa nin nasiib badan.
Naanaysta Farmaajo maxay kugu baxda?
Waa su-aashii ugu dambeysaan isleeyahay.
Dabcan.
Naaneystana aniga ma lahayn, aabbahay baa lahaa. Aabbahay wuxuu ahaa maxaan ku rahdaa SYL, horseedkii SYL uu ahaa, dhalinyaradii waagaas xoreynta dalka qayb ka qaatay. Marka Talyaanigaa xiray, wuxuu xirnaa muddo 10 sano ah. Talyaaniga waxay siin jireen dadka xiran Farmaajo siin jireen, lama aqoon. Marka isaga Farmaajadu jeclaa. Marka Soomaalidu moogtahay naaneysaha waxay ka timaadaa qofku si u egyahay iyo wuxuu u badan yahay inuu sameeyo.
Adigu ma jeceshaa?
Ya.
Adiga ma jeceshaa Farmaajo?
Maya, ma jeclay.
Waayo, ugu dambeyn maxaad oranaysaa shacabka daawanaya kugu dhegeysanaya telefishinka SBC?
SBC aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay xoogga saara inaad dadka wacyigelisaan. Waa ogahay inaad u sheegtaan wax badan oo wanaagsan oo run ah. Ku wacyigeliya dalka in la dhiso, ku wacyigeliya in dalka loo wada adeego. Shacabka Soomaaliyadna waxaan leeyahay gacan nagu siiya hawsha aan ku jirno, Ilahayna hanoo fududeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo aan ku wareysanay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay.